Haddaan tiimka Durdur Media, dadkii mudnaay, dadkii loogu talagalay ayaan siin doonaa wax walba xaggiina kasoo gudbayo, wax walba annaga aa noo soo dhiibtiin, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Meeshaan aa u jeedid wax qalqi oo ku nool oona haysanin waxay xirtaan, waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo dhakhtar kale. Waa walaashiin Istakiin. Waxaan bilaabnay team Durdur Media arrintii ayaan hore anii sheegaye oo ahayd dadka masaakiinta in loo gargaaro oo la caawiyo. Qof walbo raashin ka hara bishii oo bisha kaleeta raashinka keensanayo, waxaa hore niigu sheegay ina team Durdur Media xafiiskooda keeni kartid ama nambarkooda aad soo wici kartid oo inaga qaadanayno oo sidaa dadka ugu caawino walaalihiina muslimiinta oo rafaadsan oo qaxa ku imaaday oo biyaha iyo soo qaxiyey rafaadka kaamamka degan, sidaan ugu caawino raashinka, dharki kaa soo haraa, raashiimanka kaa soo haraa, saliidaha kaa soo haraa, dharka kaa soo haraa, sidaa meel noogu dhigtid. Team Durdur Media ayaa kaasoo dooni doonto. Team Durdur Media oo mar walba u heegan inay dadka masaakiinta ay garab istaagaan. Adinkana ummadda islaamka inay garab istaagto waaye, sida anaga ugu fikirno oo mar walba shaqo uga dhiganay inaad dadka masaakiinta garabkooda ay istaagnay iyo dadka kaamleyda nagu ah, guryaha haysanin, roobka, xilliga roobka rafaadka qabo, xilliga qoraxda rafaadka qabo, raashinka aan haysanin, waxba aana cumin, waxba aan baranin, iskuul aana haysanin, caafimaad aana haysanin. Bas ku caawi walaalkaaga dharkan hadda xijaabkan oo kaleeto oo adi aadan rabin, ayaga asiga waa u baahan yahay, wuxuu saaranayaa buushka. Raashinka kaa soo haraa bisha kale markaa raashinka keenays wuu u baahan yahay. 2 maalin hadduu ku moodo, 3 maalin owlaada u joogto qofka, wallaahi buushkiiba afar cunug, shan cunugaa joogto oo waxbarasho la'aana oo danyar oo wax dhar haysanin oo wax cuntaa haysanin. Marka team Durdur Media mar walba waxay heegan u tahay inaad meel alla meesha aad joogtid ay kaaga soo doonto wixii kaa haraa oo dhara iyo wixii raashina iyo wixii aa awoodidba. Waxaa jiro dhar adiga aada aa isdhehaysid iska tuur, laakiin u baahan walaalahaaga muslimiinta ah. Meeshaan ayuu saaranayaa koos sharaac ma haysto, qoraxda wax ka celiya ma haysto, roobka wax ka celiya ma haysto. Xoogaay adiga xitaa sadaqay ku tahay. Halka mara adi aa soo siisa doo inta saarto ama uu xirto ama salaada oo ku tukado ama qoraxda oo ka akrisado ama roobka oo ka akrisado. Adiga aa rabin ama kaa yaraaday ama aadan rabin oo isleedahay dhar kaleeta maanta haysataa, walaalkaaga muslimka ah wuxuu sameynaya ama wuu ku libisanayaa ama hadduu ku libisanaynin. Marka meesha waxaa haysid babac noogu shub, nambarkeena soo wac, annagaa kaa soo doonayno, annagaa kaa soo qaadayn. Haddaa awoodid oo noo keeni kartidna waa noo keeni kartaa. Mar walba heegan waxaan u nahnay inaan anagana sadaqada kaa soo qaadno, sadaqadana aan usii gudbino dadkii loogu talagalay iyo shacabka muslimiinta eh. Halkaa aan iga soo salaamayana waa kaamka dadka masaakiinta ay ku nool yihiin. Wixii aan kaa soo qaado waxaa u qaybin doonaa dadka ku nool meeshaan aa u jeedid. Meeshaan aa u jeedid wax qalqi oo ku nool oona haysanin waxay xirtaan, waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo dhakhtar iyo dugsi iyo waxbarasho intaba wax ay haystaan ma lahan. Laakiin waxa adiga kaa soo qaado meeshaan ayaa keenaya. Dadka u baahan waa dadka ku nool magaalada duleedka Muqdisho. Anigana mar walba waxaa ku dadaali doonaa dadka masaakiinta waxaa adinkana iga soo qaadaa inaan u keeno. Adinkana waxaan jeclahay ummadda islaamka iyo intii dhiig islaan oo ku jiray, intii damqasho leh. Haddaan nahnay tiimka Durdur Media, dadkii mudnaay, dadkii loogu talagalay ayaan siin doonaa wax walba xaggiina kasoo gudbayo, wax walba annaga aa noo soo dhiibtiin, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Kaamkan aa ujeedid dadkan daruufta ka muuqato iyo dadkan u baahan in loo gargaaro. Marka wax walba aa haysid tale.